Ma anigana khadaad mi waa far xumaya, fartu way fool xun tahay. Ayib, waxaan maalan fiirinaynaa tacsiilka, mithaali labaan ka samaynaynaa. Asl mas'ala maxaan soo marinay? Tawaafuq iyo tamaathul iyo waxaan samayna soo marin. Waxaan hadday tamaathul noqdaan labada tiro mid baa la qaataa, hadday tawaafuq noqdaanna wifqa axadihimaa baa fi kaamil aakhir lagu dhuftaa, hadday tadaakhul noqdaanna aliktifaau bilakbar, hadday tabaayun noqdaanna labadii tiraa la isku dhuftaa. Marka hal mithaal ka keen maalan, kitaab yaa haya mithaal? Mithaalka ugu horey muxuu yahay? Haye, mithaalka marka muxuu yahay? Tadaakhul miya? Ya mithaal التماثل baan rabaa horta. Mithaalu tamaathul, mithaalu tamaathul waxba dhib male. Waxaa weeyaan mathalan waxaa meeshii ku jira halaka can zawjin mathalan, maskaxdaa haddaad rabto ka qor, wa shaqiiqa. Shaqiiqa waxi baa isdhex galeen saana dhihi moogtahay. Mathalan zawjka muxuu leeyahay? Nis. Shaqiiqadina maxay leedahay? Nis. Waxaa lagu leeyahay tamaathulka marka waa labadan tiree hoose. Tamaathulka waxa lagu maxay? Waa labadan iyo labadan. Ya sona waxba dhiman iska labadan iyo labadan markaad isu fiiriso waa isku mid sooma? Waa laba cadad oo isku mid ah, waa laba isku mid ah. Waxaad samayn marka asl masala waxaad ka dhigani aliktifaa biaxad alcadadayn ubaad dhihi. Marka labadii ubaad mid qaadan, laba niskeedu meeqa waay? Hal. Niskeedii kalena hal. Tamaathulka isaga intana hal mithaala kugu filan, mid walba hal mithaala kugu filan. Mithaal atadaakhul, mithaal ish? Atadaakhul. Atadaakhul waxaa dhihi isagana mathalan umma, ummun, akhun, akhun liummin, akhun liummin, umma iyo akh liummin mathalan iyo cam. Waa iska mithaal iyadana. Tadaakhulku maxaa weyaan? Umma maxay leedahay? Thuluth. Akh liumna muxuu leeyahay? Sudus. Camna baaqi buu leeyahay. Ayib, waxaa isu fiirinaysa marka waa lix iyo saddex. Lix iyo saddex ma isu qaybsamaan? Hadday isu qaybsamaan markaas maxaan dhahaynaa? Tadaakhul. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Aliktifaa bilakbar. Ka weyn baad aslu masale ka dhigan, lixdaad aslu masale ka dhigan, lixda aslu masale kugu noqon. Thuludkeedu waa laba, suduskeeduna waa hal, camkana saddex baa usoo hadhay. Camka marka saddexdan farad kuma qaadanin, muxuu ku qaatay? Bitacsiib. Mithaalash ma aragtay tawaafuq. Atawaafuq, atawaafuq mithaalkeedu muxuu noqon karaa? Akh, maxaan jeedaa, waxa maxaa lagu tiraya? Okay, hayd mithaal tawaafuq yaa samayn kara? Nacam, umun mathala, zawja, shukran, aha, iyo ibnun. Ayib, umma maxay leedahay? Sudus. Zawjana maxay leedahay? Thumun. Ibna waa casaba. Sideed iyo marka lix markaa isu fiiriso, sideed iyo lix markaa isu fiiriso, ayib, isuma qaybsamaan, ismana maarata isku mid ma oo laba tiro isla egna maaha. Labadii hadda aan soo marin, labadii shay horeen soo maray. Marka kan waxaa waa tawaafuq, maxay iska waafaqeen? Nis. Marka nisfu axadihima fi kaamil aakhir, nisfu thamaaniya afar haddaad lix ku dhufato, aslu masala meeqay kuu noqonaysaa? 24, 24 bay noqon. Suduskeedu waa afar, thumunkeeduna waa saddex. Ayib, wabaqiya lilibni 17, ibnigii 17 baa usoo haraysa. Waadix?
Ilaa hadda waad fahanteen, soo ma? Iskaga tagnaa marka mise tabaayun baa hal mithal ka samayna isagana? Mithaalu tabaayun. Atabaayun mithaalkiisa isaga wuxuu noqon mathalan umun, zawjatun, akhun liabaweyni, sax? Akhun liabaweyni. Ayib, ummadu maxay leedahay? Thuluth. Ayib, zawjaduna maxay leedahay? Rubuc. Kana baaqigu le moogtahay. Ayib, saddex iyo afar maxaa ka dhexeeya? Waa tabaayun. Laba tiro meel la isaga eg ma aha. Tabaayun waa laba tiro meel la isaga ekayn. Ayib, maxaa la samaynayaa baan nidhi? Waa la isku dhufan. Wixii kuu soo baxaa muxuu kuu noqonayaa? Asl masala 12 waaya, 12. Marka ummadii rubuc bay yeelatay, afar bay yeelatay, kana maarata saddex bay yeelatay, baqiya maaratay liakhi liabaweyn maxaa usoo hadhay? Shan. Maarata 12 markii toddoba laga goy, shan baa soo haraysa. Zawjatun, ma zawj baan qoray? Zawjatun, zawjku nis buu yeelan lahaa. Haddii nis laga dhigana maarata isku meel uma tegi lahayd, laakiin asl masala sita noqon oo maarata 12 ka duumaysa. Ayib, maxaa inoo soo hadhay? Inta hadday isu qayqaybsamaan oo saa noqdaan dhib ma lah. Markii uu tasxiix yimaado waay, marka masaaisha in la tasxiixiyo markay noqoto, markaas waxoogaa maarata iyo dhibka joogaa. Mathalan hadday isu qaybsamaan hadda waa kan dadkan iyo wixooda, hadday isu qaybsamaan tasxiix kaagama baahno. Isu qaybsamaan tasxiix kaagama baahno. Laakiin markuu inkisaar galo, jabitaan u galo, wuxuu noqon karaa calaa fariiq, hal koox. Wuxuu ka jabi karaa laba kooxood, wuxuu ka jabi karaa saddex kooxood, wuxuu ka jabi karaa afar kooxood. Kamana bato inkisaarku, afartaa kama bato. Ayib, maxaan ka bilaabaynaa? Alinkisaar calaa fariiqin waaxid. Markaad alinkisaar calaa fariiqin waaxid haddana u timaado, cadad ru'uuska kitaabka sidin ku qoray, cadadu ru'uuska oo dadka maaragtay kooxdan waxa iska laha iyo nasiibkoodu, haddana hadduu dee tadaakhul ha fiirin, tadaakhul ha fiirinin, muxuu ii sheeg, tamaathul ha fiirinin, labada meesha soo dhiganin. Labada haddii la arko iyadoo tasxiixba uma baahnid. Ee waxa tasxiixa u baahan waxa weeyaan waa tawaafuq iyo tabaayun markay noqdaan, tawaafuq iyo tabaayun markay noqdaan. Marka ficnaan lahayd mithaal kitaabkiina ku qoran inaan helo inkisaar calaa fariiqin waaxid. Mithaalkeed muxuu dhahay oo tawaafuq ah? Ya zawjun miyaa tiri? Kan haddaan tira dhib male, soo ma? Mithaal wuu qorayaa. Ummin wa arbacata acmaam, sax. Waa inkisaar calaa fariiq waaxid waad ka dhigan kartaa, shuraaxdu way qoraysaa. Ayib, maxaa tiri? Ummun iyo arbacata acmaam mathalan. Ayib, lilummi athuluth. Ayib, walacmaam casaba, mogtahay. Ayib, waa inkisaar calaa fariiqin. Kan inkisaar calaa fariiqin, calaa fariiqin, calaa fariiqin waaxidin. Ayib, marka masaladu waa halaatha. Maxaa thuluth waaye, saaxib fard keliya ku jira, wax isu fiirfiirin ma laha. Aslu masala waa halaatha, thuluthkeedu waa hal. Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Laba fariiqiina waa ka mogta, ama kooxdii waa kuwan, kooxdii waa ama cadad ru'uus waxaa tirahdaba sheekhana cadad ru'uus buu ka cabiraye. Ayib, kooxdan waa afarta ah iyo waxay haystaan oo laba ma isu qaybsamayaan mise isuma qaybsamayaan? Isuma qaybsamayaan. Marka waa inkisaarun calaa fariiqin, inkisaarun calaa fariiqin. Marka afar afar iyo laba markaa isu fiirinaysa, laba wada keliyaad isugu fiirin, can ariiqi tawaafuq aw can ariiqi tabaayun. Kitaabka sida idinku qoran saas, can ariiqi tawaafuq ama can ariiqi tabaayun. Tadaakhul iyo tamaathul meesha ma soo galaan. Ayib, can ariiqi tawaafuq, can ariiqi tabaayun. Hadda labadan afar iyo laba markaan isu fiirino, maxay isu noqon haya? Can ariiq atawaafuq. Maxay isaga waafaqaan? Tawaafuq binis. Maxaa labana nis baa ku jirta, afarna nis baa ku jirta. Markaad taa taagan tahay iyo haddana waxaan rabnaa wax saddexdaa intaan ku dhufanno oo tiro kale inoo soo baxdo ay tirada si siman dadka ugu qaybsanto.
Waxaan raadinayna waa inta jaamicaan raadinayna, jaamicatu tasxiix ama masaxu lmas'ala. Masaxu lmas'alana waa la dhahaa, mablaqu tasxiixna waa la yihahdaa, jaamicatu tasxiixna waa la dhahaa. Marka waxaan rabnaa wixii intaan ku dhufanno oo dadku u wada qaybsami lahaayeen. Marka afar iyo laba markaan soo fiirino isuma qaybsamayaan, oo 2 shilin afar nin uma qaybsami karta, si sax uguma qaybsami karta in nus nus looga dhigi mooyeen, soo ma? Ayib, marka waana tawaafuq. Waxaa nihi tanna nis baa ku jira, tanna nis baa ku jira, tan niskeedaad qaadan. Marka cadad ru'uuska niskiisaad qaadan. Kitaabka markaa akhrinaysaa baad arki doontaan insha Allah. Wifqu cadad ru'uus baad qaadan, wifqa cadad ru'uus, wifqa cadad ru'uus. Marka afar niskeedu meeqa waay? Waa laba. Labadii xageed saaran? Marka saddexdaad kor saaran, saddexda ayaad kor saaran. Ayib, laba saddex la kor saaray, markaasaa isku dhufan madruuban wuxuu kulaa meeshan. Marka laba saddex lagu meeqa waay? Waa lix. Ayib, meeshii u dambeysay uu lahaa nin walba marka wixii uu qaatay ee masaladii hore uu ka qaataa loogu dhufan asl masalada wixii lagu dhuftay waa meeshan. Marka nin walba wuxuu qaatay oo masaladii uu ka qaatay, asl masala ka qaatay, yaa maxaa loogu dhufanhayaa? Wixii aad aslu masalada kusoo dhufatay. Aslu masala soo saddex ma ahayn? Maxaad kusoo dhufatay? Laba. Ninkii hal haystay, sida ummadoo kale hal bay haystay, soo ma ahayn? Waxaan dhahaynaa hal lagu dhuftay laba meeqa waay? Waa laba. Laba ay qaadan, sax. Ayib, kuwan maxay haystaan? Laba. Laba lagu dhuftay laba meeqa waay? Afar bay noqon, mogtahay? Afar loo qeybi marka afar, hal. Kiiba hal buu markaa leeyahay. Kiiba markaa muxuu leeyahay? Hal buu leeyahay. Waadix sooma? Markaas alinkisaaru idaa kaana calaa fariiqin waaxidin. Haddii maalan marka hadda ay noqon lahayd can ariiqi tabaayunna, tan un ka dhigaba oo acmaamta meesha afarta shan ka dhig. Acmaamta meesha afarta maxaad ka dhigaysaa? Shan. Shan iyo laba marka maxaa ka dhexeeya? Ma tawaafuq baa ka dhexeeya? Laga yaabo kitaabku inuu mithaal qoray, lakin hadda waan kuu soo gaabinaya, waqtigaa iska kooban, moogtahay? Hadday kuwani shan noqdaan, waxay haystaan ay laba noqdaan, laba iyo shan maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Maxaad samayn marka? Maxaad samayn? Maxaad qaadan? Cadad ru'uuskaad qaadan oo shan ah. Shantii baad saddex ku dhufan. Shan saddex lagu dhuftay meeqa waay? 15. Can ariiqi tabaayun laba kaas. Meeshay lix ay noqotay markay tawaafuqa ahayd, tan cadad ru'uus kaamilan baad qaadan hadday hadda shan ahaan lahayd. Mise waan qoraa? Waa diyaar, soo ma? Cadad ru'uus oo kaamilan baad qaadan, markaasaad asl masale ku dhufsan. Asl masale markaad ku dhufato, wixii kuu soo baxa ayaa waxay noqonaysaa masaxul mas'ala, oo markay tabaayun uu ka dhexeeyo. Haddii ha ay saddex noqdaanna waa la mid oo tabaayun baa ka dhexeeya. Saddexdun baa saddex ku dhufan, sagaal bay noqon iyadana. Haddaad shan ka dhigtana shan bay noqon, 15 bay tegi. Haddaad lix ka dhigtana maaragtay iyadoo tawaafuq bay kaa noqon. Haddaad toddoba ka dhigtana waa adi saa unbaad ku wadaysaa. Waadix hada? Ayib, marka middan maxaa la dhahaa? Aslu mas'ala la dhahaa. Kana maxaa la dhahaa? Masaxu lmas'ala ama maaragtay jaamicatu tasxiix, soo ma? Ayib, ama mablaqu tasxiix. Mablaq buu kitaabka cabirhaya, mablaqu tasxiix, meeshuu gaadhay ugu dambeysay. Waadix hada? Ayib, dadkan kuwan maxaan dhahaynaa? Kuwan kay wax ka jabay maxaan dhahaynaa? Cadad ru'uus ama fariiq. Cadad ru'uus maada ama fariiq. Waxaan haystaana maxaad haysaa? Sihaam, sahm munkasir, sahmun munkasir. Waadix soo maa? Ayib, waxaan u gudbaynaa tan waan fahnay, hal hal mithaal baad ku fahmaysaan. Hadda waxaan u gudbaynaa idaa kaana alinkisaar calaa fariiqayn. Marka waxaa la macno ah idaa kaana alinkisaar calaa halaatha aw calaa arbac, isku si un baa looga shaqeeya. Calaa fariiqayn, calaa halaati firaqin, calaa arbaci firaqin, isku si baa iyaga looga shaqeeya. So waadix maa? Ayib, waxaad samayn marka waxaad qorataa maalan arbacu zawjaatin. Waa iska mithaal taqdiiri ah, haweenka kamaydnaa dhiman, waad noolnooshihiin. Ayib, iyo arbacu baniin, arbacu iyadana arbacu baniin dheh, arbacu baniin. Ayib, zawjaadka maxay leeyihiin? Thuman, thuman. Baniinkuna meeqa nasiibkooda waa qaba? Waa casaba, baaqigay sugayaan, soo ma? Ayib, marka aslu mas'ala saaxib farad keliya ku jira, mogta? Hal farad keliya ku jira, mogta? Makhrajkiisu noqonaya kitaabkaad ku arkayseen sideed bay noqon. Sideed maxaa thumuna? Hal. Maarata maxaa u soo hadhay kuwan? Sabca. Ayib, afar iyo hal ma isu qaybsamaan? Maya. Afar iyo toddoba ma isu qaybsamayaan? Maya. Waa inkisaar calaa fariiqeyn. Marka inkisaar Calaa firq, calaa thalath firq waxaad rabta ku qadaro, calaa arbac firq waxaad rabtana ku qadaro. Meeshan wax yar ay ku kala duwan yihiin baan hadda u qoraya. Ayib, marka waxaad ka bilaabay, sheekhuna uu kuu sheegay, waxaad ka bilaabay qoladan koowaad. Waxaad dhihi afar iyo hal maxaa ka dhexeeya? Tabaayun, soo maaha? Tabaayunna maxaan soo marinay? Wifqa cadad ruus maarata ayaa la qaadan, soo ma ahayn? Cadad ruus soo qaado, meel ku qoro. Afar buu ahaa, moogta? Kuwana maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Ayadana maxaad samaynay? Cadad ruus baad qaadan iyadana. Ayib, markaad meeshaa joogto, waa meesha ku lahaa wixii aad soo qaadatay, fain tadaakhala aw tawaafaqa aw tabaayana aw tamaathala. Kuwan waxaa laha muhbataat, wixii la sugay oo kuwan kolkii laysu fiiriyey kaaga soo dhex baxay. Rawaajicna waa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Rawaajicna waa la dhahaa, muhbataatna waa la dhahaa. Ayib, marka wixii kaaga soo dhex baxay waay muhbataatkan. Kuwan waxaan lahayn waxaa laisu fiirin can dariiq tawaafuq wa tabaayun, soomayn kuwani? Kuwan laakiin can maarata waxaa nisab alarbac oo dhan baad isu fiirin. Waxaad dhihi afar iyo afar maxaa ka dhexeeya? Tamaathul. Walxukmu fiihi tamaathul muxuu ahaa? Aliktifaa. Haddii labada tiro ay isku mid noqdaan, mid baa la qaadanayay. Hadday hadda kala weynaan lahayn, maxaan dhihi lahayn? Tadaakhul, sooma isu qaybsamayaan? Xukunkeeduna maxaan ku soo maraynay? Bilakbar, naakhud bilakbar. Hadday tabaayunaan oo isku midba noqon waayaanna, maxay in laisku dhufto, soo ma ahayn? Labadooda wixii kolkaas isku dhufay inoo soo baxaan qaadanaynaa. Maxaa inoo soo hadhay? Hadday iswaafaqaan oo maalan hadda afar iyo lix ay noqon lahaayeen, midaad niskeeda ta kale ku dhufan lahayn, wixii inoo soo baxa markaasaan ku dhufan lahayn. Waa fahanteen hadda, soo ma? Marka hadda maxay noqdeen? Tamaathul. Maadaama labadooda isku mid noqdeen, labada tiro mid iska qaado, labada afraad mid iska qaado, sideedda kor saaro. Sideed afar lagu dhuftay meeqay kuu noqon? 32. Tirada ku dhufada hala xifdiyo. Ayib, marka nin walbana marka wixii lagu dhuftay asl masalada ugu dhufan, kuwan hal baa afar ugu dhufan, meeqa waay? Afar, afar, afar u qaybi waa hal. Ayib, kuwan waxa weyaan toddobaad afar ugu dhufan waa meeqa? 28, soo ma? 28 loo qaybiyey toddobana markaa meeqa waay? Waa min afar, min afar bay aad qaadanayaan. Waadix hada mise waan ku celiyaa? Haddii marka matalan way tamaathuleen, labadana tamaathushay, mid baad qaadatay. Labadan hadday tadaakhulaanna maxaan nidhi? Hadday midna lix noqon lahayd, midna saddex noqon lahayd, akbarkaan qaadan lahayn, oo meesha hadda afarta aan ku qoray lixdan ku qori lahayn. Hadday tabaayunaanna maxaan nidhi? Labadooda intaas ku dhufato, wixii kaaga soo baxaad meeshan ku dul qori, wixii kaaga soo baxa markaas ku dhufato maogta. Hadday tawaafuqaan, mid baad midda kale niskeedii maalan ku dhufan, wixii kaaga soo baxa yaa haddana maxaad ku dul qoranaysaa? Aslu mas'ala. Markaasaad kusii dhufan, wixii kuu soo baxa markaa jaamacada noqonaya. Maarag wax su-aal ma jirta? Ya su-aashu iska furantay, ruuxan fahmin, inkastoo laga yaabo dad qaarkood inaan xisaabaadka soo marin. Ayib, maxaa noo soo hadhay? Munaasakhaad baa noo soo hadhay. Ha, munaasakhaadka ma sheekha laba xaalo inooga xaliyey, waan iska soo gaagaabinaynaa. Munaasakhaadka laba xaalo kuu sheegay. Xaalada hore waxay ahayd in maalan ruuxa dhintay dadka uu ka tegey. Munaasakha horta macnaheed waa maxay? Inuu ruux dhinto intaan dhaxalkii la qaybsanin, ruux dhaxalkii wax ku lahaa uu dhinto, soo saas maaha? Xataa ku labaad baa dhiman kara, ku saddexaad baa dhiman, ku afraadna wuu dhiman karaa. Xaalaadka kulligood adaa la rabaa inaad la tafaacusho oo kutubta sii badsinaysa. Laakiin hadda sheekheena inoo qoray xaalada koobaad, ruuxii hore dhintay oo dhaxalkiisa isagoo la qaybsanin ruux uu dhintay, intan soo hadhay hadday iyagu dhaxalkan wada leeyihiin, waxaad ka soo qaadaysaa ruuxii labaadee dhintay sidii isagoon jirin ka soo qaad, sidii isagoon jirinba ka soo qaad. Oo maalan nin baaba dhintayba, wuxuu ka tegey saddex wiil, ibn, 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 saddexdaasu kaba tegey maalan, inkastoo hadda inaan qora aynan ahayn. Saddexdoodii baa intaan dhaxalkii la qaybsanin baa, haddii had saddexdood aad u qaybin lahay, asal masalada maxay noqon lahay? Saddex, soo maa? Marka saddexdoodii mid kamidaaba dhintayba ka soo qaad, midkan u hooseeyaaba dhintay, maxaa soo hadhay? Laba wiil. Wax uu ka tegay ninkaa dhintay ma laha, laa islaan walaa maaragtay ilmo walaa wax kaloo meesha soo gelaya ma laha oo dhaxalka wax ku yeelanaya. Marka waxaad ka soo qaadaysaa wiilkii dambe dhintay isagoon jirinba. Xooli marka laba meelood unu qaybi xooli maaragtay, maadaama casaba ay yihiin, ka baniina wa ikhwati wixii uu kulahaa moogtaha, laba un ugu qaybi, hal iyo hal u kala sii. Way iska dhib yarta mid iyada. Xaalada koowaad munaasakhada. Xaalada labaad oo sheekhu keenay, Ha.
Labadaas hadda aad nin baa dhintay, sooma?
Ha.
Ninka xoolihii waa in dhaxalka kolka hore la siiyo, sooma?
Ma waxba uma baahna, maadaama dhaxalkiisa haddana kuwan uu ku noqonayaan labadan wiil bay wixiisa ku noqon haddana.
Xoolihii yaali baa loo qaybin.
Ha, wixii isagu heli lahaa kolley haddana labadan wiil baa qaybsan lahaa, sooma? Kolka waxbaba ha isku daalin. Tadwiil, tarku tadwiil waa dheeraynta laga tagay yaa maaragta.
Xoolo kale gooni wala hadday jiraan waa lagu soo daray miya?
Waa un lagu soo dari, iyagun baa dhaxalkiisa isla. Ayib, tan way dhib yar tahay. Labada xaala kale u gudba marka kitaabka soo saara xaalada dambe, amhilada soo qabta wax. Marka midda dambe waxa weeyaan nin baa dhintay mathalan, ama waxa kitaabkiina amhilo qoray ma jiraa intaan mid aan maskaxdayda ka qorin? Waxaan rabaa mithaal tawaafuq.
Islaan baa dhimatay.
Haye, islaam baa dhimatay mathalan.
Can zawjin wa ukhtayn.
Fiirad marka zawj iyo Ukhtayni in la kala qaaqaadaa fiican, la yidhahdo ukht shaqiiq, ukhti kada, laakiin ukhtayn haddaa iska qortana dhib ma laha.
Ukhtayn.
Ma idin kala ya mathalan marka waxaa iska dhigtaa ukhtan liabin labada midkaa rabto waa isku mid labadan. Ukhtan liabin ka dhig haddaa rabto. Waayo intaas soo maha.
ثم ماتت إحدى الأختين.
Aha, maxay ka tagtay marka? Middan ayar inkaaran doonto.
عن أختها وبنتها.
Can ukhtihaa wa binti. Fiir marka kolka hore waxaa samayn mas'ala lilmayit alawal u samayn. Wixii dhintay zawje ahayd, moogtahay? Ninkeedu muxuu yeelanayaa? Nis. Ukhtaynkan maxay yeelanayaan? Thuluthaan. Thuluthaanka labaa kor loqodan. Marka laba, saddex iyo laba maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Maxaa alxukmu fi tabaayun? Maxaan samaynaynaa? Waa isku dhufanayna. Asl masala meeqay noqon? Lix. Niskeedu meeqa waay? Saddex. Aye, kuwan oo thuluthaynkeeduna afar. Afar markaa afar iyo lasku daray, maya, tanna laba sii, tanna laba sii, maadaaman kala qoray. Cawlka aan soo marin waa ka tanna laba ile, tanna laba. Marka cawlka waxaad ku garan, waxaa isku dari laba laba lagu daray saddex, toddoba. Marka masaladu way cawshay. Cawlka sanaad samaynaysaan, jaamica dhinaca kale aad u jiidanaysaan, tan qalin baad iska marin, toddobadaad meesha ku qoran markaad isku darto, kuwana sida yihiin baad u soo naqlin, sidaa yihiin baad saa ugu soo rari. Lixdaa waan ka guuray, soo ma aragtaan? Lixdaa laguma xisaabtamayo. Ayib, yaa dhintay marka?
Waxaa dhimatay labadii gabdhood mid ka badan.
Mid haddaad rabto midda hore ka dhigo, ta ku qora. Markaad ka shaqaynayso horteeda waxaad ku qorataa maatat bay ka dhigan tahay. Ayib, maxay ka tagtay?
Can ukhtihaa wa bintiha.
Hoos baad u degi marka, ya guri meesha guri dabaqaa la dhisaa. Maxay ka tagtay? Can ukhtihaa. Waad moogtahay, waa shaqiiqay noqono shim haddaad rabto iskaga soo gaabso. Bintana meesha hoose ku qoro iyo
Bas.
Bas nis nis bay kala leeyihiin labadan. Markaa shaqiiqadana nis bay leedahay, meeshan waa shaqiiqa shiinka ya badana waa nis bay leedahay. Tan nis ma laha, adi waa casabaan u jeedaa. Tan nis ma lehe, waa casaba. Alakhawaat maca albanaat maxaan soo maraynay? Casabaad. Marka masalada labay ka asixaysaa. Haddii mayd kale uu ku sii jiro xataa saasa hoo u sii jiidi, guryo dabaqyaa lagu dhisaa meeshan. Marka aslu masala ithnain bay noqon, ma ogtahay? Ayib, bintada hal bay leedahay, waa nis, tanna hal baa u soo hadhay. Aha, intaa bas ku joojiye sooma? Marka hadda waxaa lagaa rabaa wixii uu lahaa tawaafuqii iyo tabaayunkii iyo jaamicadii, jaamicat lmunaasakhaadka hadda inaad samayso.
Sheekh, intaa gaarin ta'da meesha ku qortay hoosteeda maxay ka tagtaa qoran ta'da?
Waxay ka tagtad ku aadin.
Maxay ka tagtay magaciisa?
Waxay ka tagtay waxaa weeyaan waa shaqiiqa iyo bint.
Shaqiiqa walaasha
Ukhta shaqiiqa iyo bintay ka tagtay. Ayib, hoosna waad uga degi sayna kaagaga aadin maaragta, ama waa taana waad ku aadin, tanna hoos baad uga aadinaysaa. Ayib, markay intaa taagan tahay waxaa laga rabaa inaad labadan iyo toddobadan jaamica isugu yimaadaan u samayso.
Ku celi.
Toddoba masalada hore soo toddoba ma ahayn cawlkeeda, tan dambana soo laba ma noqonin. Haddaa lagaa rabaa jaamica inaad samayso marka isu keenaysa labadan masalo, jaamaca lagaa rabaa. Sheekh Cabdullaahi, jaamaca lagaa rabayaa.
Mar kale su'aal kale ku noqo.
Ha.
Labadan aslu masale cusub baan dhisay miya?
Ha, maydkii labaad.
Beydkii labaad oo Gabadhii walaashii marka labada Yaa iskale niskaas?
Ha, oo gabadh iyo walaasheed ka tagtay. Niska gabadha iskale, gabadheeda.
Gabadha nis yeelatay.
Ta kalena baaqi balaska yeelatay, baaqi yeelatay. Jaamaca lagaa raba marka labadan. Maxaad samayn marka? Wuxuu ku yidhi waxaad samayn sheekhu kitaabka waad arki doontaan insha Allah. Meydka labaad waa ukhta, ma ogtahay? Nasiibuha min aluulaa waa maxay? Marka meyd masalada hore maxay ka qaadatay? Laba, soo maaha? Masaladeediina meeqay noqotay? Laba, soo maaha? Masaladeedu waa laba, meydkeedii nasiibkeediina waa laba. Ma isu qaybsamaan mise isuma qaybsamaan? Ya, hadday isu qaybsamaan, labiyo laba isu qaybsamaan, ma ogtahay? Jaamacadu tii hore maabad ka dhigan. Jaamacadu maxay kuu noqonaysaa? Toddobadii bay kuu noqon. Waa hadday isu qaybsamaan. Maxaa isu qaybsamay? Mas'alatu lmayiti thaani wa nasiibuhu min aluulaa oo laba ahaa. Hadday isu qaybsamaan, maarata, iyaga waxa weyan waxay ku dhibya tahay fadaaka, waa meesha fadaaka ku leeyahay. Toddobada un soo qaado, toddobada un soo qaado. See loo qaybsan toddobada marka? Ya, toddobadan see loo qaybsan waayo haddana? Ayib, ya, kitaabku muxuu dhahay? Nin walba wixiisii unbaa haddaad soo naqliso waxba dhib mala, oo midan unbaa la qaybsaday. Waxayd mogta hal iyo hal loo kala qaadatay. Tii dhimatay, tii dhimatay, ya, tan dhimatay iyada waxeeda mogta waxba iyada ma laha oo saanay noqon. Toddoba toddoba loo qaybiya waa hal, moogtahay? Marka maaragtay zawjadii hal unbaa hal ku dhufan, hal saddex ugu dhufan waa meeqa? Saddex. Ayib, maxaa kuu soo hadhay? Tanaa laba masalo ama laba meelood wax ka qaadatay. Marka hal hal loogu dhuftay meeqa waa? Hal laba loogu dhuftay hal, hal hal lagu dhuftay, hal hal lagu dhuftayna saddex. Iyadana gabadha hal unba haysatay, hal hal loogu dhuftay iyadana fadaakadii uu kuu sheegay waa tan, iyada waxba dhib ma laha. Ha, tii unbaa xaggan baa loo naqlin.
Zawjkan santu ka socda.
Zawjka taa hore un keliya wax ka qaatay isaga, saddexdiisina waata.
Maxaa lagu soo saddex meeshaas ku haran waa iska dhaafo.
Ma wuu nool yahay, muuna dhimanima.
Islaantan maxay ku yahay meesha, muxuu ku dhaxlaa?
Ma isaga waxba kuma laha, laakiin jaamacadii waxaa isu timid toddobadii iyo labadii baa isu timid, sooma? Labadii masala la isu keenay, kolka wixiisa waa loo soo naqlinaya.
Dhinaciisa meesha lagu dhaxlo.
Darabkan qaybtaa iyo qaybtan xaggaana la darbin, intan la darbin.
Ma toddoba iyo toddoba baan isu qaybinay.
Isu qaybiye.
Hal iyo hal bay noqotay, halkiina xaggana saaratay, halkii kalena xaggan baa saaratay.
Haye. Kadibna Qolada wax loogu dhufan haddana xaggaa iyo xagga lagu dhufan.
Ya. Maxaa tidhi?
Halkii meesha saaraan toddoba dusha.
Halkii meesha saaraa un ugu soo dhudhufoba. Tan ila waa jaamacada, iyada waxba laguma dhufanaye, tan un halkii ugu soo dhudhufo.
Bal hadda taabo aan arkay taabo.
Awe, maxaa tidhi? Toddobaan toddoba u qaybinay, hal baa kuu soo baxay.
Halkaasaa ku qoran.
Halkaasaad ku qoratay. Waayib, tanna labiyo laba ay ahaayeen, iyagana way isu qaybsan, hal un baa la saari, iyadana wax weyn ma aha, iyadana hal baa la saari. Marka toddobada ruuxu wax ka qaatay halkaa ugu soo dhufo. Maalan zawj baa nool, wax ka qaatay, ma ogtahay? Hal saddex lagu dhuftay meeqa waa? Saddex. Waayib, tan way dhimatay iyadu oo waxeeda wax la qaybsanayo. Tanaa nool, labay haysatay, soo ma ah? Laba lagu dhuftay hal meeqa waa? Waa laba. Meeshana maxay ka haysatay? Hal. Hal lagu dhuftayna ya hal. Hal iyo laba isugu dar saddex. Waata gabadhan oo bintadeeda ahayd hal xabun bay haysatay, hal hal ugu dhufo oo hal. Toddobadii marka saasaa lagu qaybsata taas. Mithaal tawaafuq keen, fadaaka midda iyadu way dhib yar tahay. Mithaal tawaafuq, mithaal muwaafaqa keen.
Sababtu waxaa weeye jadatayn.
Jaddatayni.
Wa thalaathu akhawaati mutafariqaat.
Mutafariqaat. Jaddatayn mathalan waxaad dhahdaa jaddatu um, maarata um lum haddaad rabto iska dheh, jaddadaba iska daa, ummu ummin, ummu abin iyo halaathu Mutafariqaat.
ثلاث أخوات.
Mutafariqaat waxaa laga wadaa shaqiiqa iyo liabin, ukhta liab, ya ukhta liabin waya ukhta Liummin.
Marka ukhta lium baa dhimatay marka.
Ya, maxaa dhintay? Waxa dhintay waa maxay?
Waa meydkii labaad.
Ukhta liummin. Ma markii hore maxaa dhintay?
Ukhta lium baa dhimatay.
Maatat ukhtun muu dhah?
Ukhta lium.
Ukhta lium baa dhimatay. Wixii u horreeya dhintay muxuu ahaa? Meydka koowaad dhintay.
Wax dadka ka tegay, wax dadka ka tegay.
Wuxuu ka tegey saddex.
Maanta shaksi muu yidhi? Haye waaya. Umaadka sudus bay leeyihiin. Jadaad maxay leeyihiin? Sudus. Shaqiiqadan maxay leedahay? Nis. Waa ukhta shaqiiqa waxa dhimatay ko leeyahay shaqiiqa maadaama meesha ku qoran tahay. Ama akh maaragtay, akh shaqiiqna wuu noqon karaa. Akh shaqiiq iyo ukhta shaqiiqa labada mid mu noqon karaa. Ayib, ukhta liab sudus bay leedahay, ukhta liumna waxay leedahay sudus bay leedahay. May, way kala leeyihiin. Ayib, marka meeshii waa un wada sudusaad baa ku jira, wada sita ku jira, moogtahay? Waa maxaa la dhahaa magacaasoo kale? Tamaathul. Walxukm fi tamaathul aliktifaa biaxad alcadadayn, soo maaha? Ayib, kuwan sudus ba labadooda ka dhexeeya, hal baa ka dhexeeya. Ma nis baa ku jira, laakiin way istadaakulayaan, taasa dhex galaysa. Shaqiiqada nis bay leedahay, kuwan hal hal bay leeyihiin. Isku dardar marka, ma cawsha mise mayna cawlin? Ya, mayna cawlin, soo maa? Inkisaar baa galay. See u tasxiixinaysaan marka?
Marka
Inkisaar calaa fariiqin, inkisaar calaa fariiqin, moogtahay? Hal iyo laba maxaa ka dhexeeya?
Tabaayun.
Balaad fahanteen? Hal iyo laba tabaayun. Ayib, tabaayun maxaan soo maraynay? Ma la isku dhufani? Mada gaadh meeshaas. Caadi ruuskaa la qaadan. Isku dhufashada waa kuwa dambe kuu soo baxa. Hal iyo laba cadad ruuska oo maxaan qaadanaynaa? Laba ah, labaan lix kor saaraynaa, lagu dhuftay meeqa waaye? 12, 12. Jadaadku waxay leeyihiin hal lagu dhuftay laba meeqa waaye? Laba. Tiiba marka maxay yeelanaysaa? Hal. Tanna maxay leedahay? Lix. Kuwan kalena maxay leeyihiin? Hal hal, laba lagu dhuftay laba, laba. Ayib, 12 kor saasay ku dhammaatay. Yaa dhintay marka?
Ukhta lium baa dhimatay.
Ukhta lium baa dhimatay. Ayib, ukhta liummin caman fi lmas'ala waaya. Ukhta liummin baa ta ku qoran. Maxay ka tagtay? Waqtiga jumcada maan ku gaarnaa?
Can ukhti lium bay ka tagtay.
Ya.
Ukhta lium bay ka tagtay.
Maxay ka tagtay? Wax iyada ku soo darmada ma jiraa?
Tan dhibaataya dambe maxay ka tagtay?
Akhri bal kitaabka akhri.
Waxay ka dhimatay can ukhta lium
Haye.
iyo wa can ukht oo shaqiiqa ah, shaqiiqa ah. Ukhta lium
Horta bilowga hore.
Shaqiiqatu weli shaqiiqatu.
Bilowga hore soo bilow, bilowga hore.
Taa ku akhri matan ya akhi.
Maanta shaksin ta akhri.
مات شخصا عن جدتين وثلاث أخوات
Haye. Haye. Haye, mutafariqa, haha.
ثم ماتت أخت الأم عن أخت
Haye. Can ukhtin
لأم هي الشقيقة له.
aha. Ha, sax waay, sax. Wad wad iyo.
وعن أختين لأب.
وعن ukhtayni liabin.
وعن أم أم.
وعن أم أم. Ayib, fiir hadda marka. Waxa weeyaan shaqiiqadan waxay isu bedelaysaa meeshan. Tan way dhimatay, moogtahay? Tan waxay noqonaysaa ukhta liummin, ukhta liummin. Shaqiiqada haa iyo isu bedesho. Wax hadda dhintay waa walaasheeda xagga hooyaa, moogtahay? Marka hore walaasheeda xagga aabiya xagga hooyaa dhimatay. Ayib, maxaa kaloo ka tagtay? Can ukhta liummin wa ukhtayni liabin.
لأب.
Taa hore ukhta liabin ka goyni bay taasi. Ayib, kolkaa ukhta liabin waa kuwo kaloo dhinaca kale ka imaada. Ukhta liabin, aha.
وعن أم أم.
Wa can ummi ummin.
وجدتين.
Waa taa koron.
إحدى الجدتين.
Ixda aljadatayn waa umu umminta haddaa rabta ka dhigo, umu ummin ka dhigo. Aha, bas sooma? Ayib, umu um sudus bay yeelan. Waa fahanteen soo ma?
Ukhta liumna sudus bay yeelan, soo ma? Ukhtayn liabaweyn waxay yeelanayaan thuluthayn, thuluthayn ayay yeelanayaan. Marka thuluthayn oo halaatha ka socota iyo laba sudus, asl masala ma tadakhul baa iman mogta min sita, ya asl masala min sita.
Ukhta الأب waa thuluthayn miya?
Ha, thuluthayn bay isku yeelan, waa laba mogta. Fain kaanat ithnatayn falahum thuluthaan, waa thuluthayn bay isku yeelanayaan. Ayib, sitay noqotay, suduskeedu waa hal, suduskeeda kalena waa hal, thuluthaynkeeduna waa afar, tiiba laba yeelatay. Maxaa kale marka? Waa isku dhaman, soo ma? Hadda jaamaca lagaa rabaa marka. Jaamacadii marka waa tawaafuq baa lagaa rabaa, mogtahay? Mise inqisaamkeeda nagu celisa? Ayib, jaamacada waxaan nidhi meydka labaad, meydka labaad waayo ukhta liummin, ukhta liummin baa dhimato, taa ku qoran, mogtahay? Meydka labaad sahmuhu min alula muxuu ahaa? Ya, sudus, hal buu ahaa baan u jeedaa, hal soo ma ahayn? Ayib, laakiin waan tasxiixinay. Sudus ka soo guur, maxay haysatay? Labay haysatay, laba iyo ka haysataa min alula oo itna casharkii ah iyo laba ka haysataa. Mas'aladeeduna meeqa waay? Sita. Marka waxaa laisu fiirinhayaa can ariiqi tawaafuq, can ariiq esh? Atawaafuq. Marka tanna nis baa ku jira, taana maxaa ku jira? Nis. Can ariiqi tadaakhul meeshan lama fiiriyo munaasakhaadka. Markaa meeshan joogto ariiq tadaakhul munaasakhaad isku fiirininayaa. Ayib, tadaakhul iyo waxaad u fiirin tawaafuq iyo tabaayun iyo inqisaam, saan idiin sheegay. Marka laba iyo lix waxaana can ariiqi tawaafuq, tan nis baa ku jira, tanna nis. Marka labada nis kee la qaadan ba haddina su-aasha meesha imaan. Waxaad qaadanaysaa niska masalada, nisfu sita. Nisfu sita meeqa waay? Waa halaatha. Halaathaad marka 12 dul saaran, halaatha 12 lagu dhufto meeqa waay? 36 bay kuu noqon jaamicada. Jaamicat lmunaasakhaat maxay kuu noqotay? 36. See loo qaybsan 36-dan marka? Ya, ila way iswaafaqeen, ma og tahay? Tan wifqigeedu meequu ahaa? Wifqigeeda hal waayo dheh, waa nis, mogta, waa hale. Tanna wifqigeedu meequu ahaa? Saddex. Tan marka wifqigeeda oo saddexa 12 baan geynay, soo maa? Tan wifqigeedoo hal ana 60 kor saaro, waa isdaba marin, wifqiga isdaba marin oo su sheekh hadda kuu sheegay. Waxaa kaloo samayn kartaa oo kutubta kale qaarkood ay qoraan. Maxay haysatay gabadhan dhimatay? Masalada hore maxay ka haysatay? Laba. Laba lagu dhuftay saddex meeqa waa? Lix, soo maa? Lix lix loo qaybiy marka meeqa waa? Halkii unbay tegi, isla meeshii unbay tegi. Marka way kugu dheeraan, laakiin kutubta qaarkeed muqararaadka aad ku arkaysaan, sida maalan kutubta muqararaadka sana thaniya aan ku arkay, thaniya thanawi, munaasakhaadka oo kale. Ayib, marka ninkii masaladii hore wax ka qaatay, masaladii hore soo 12 ma ahayn? Wixii masaladii hore lagu soo dhuftay markuu kuleeyahay bimaa duriba fi lmas'ala aluula yaad ka siin. Masaladii hore ruuxii wax ka qaatay yaa nool? Umu um way noosha, ma ogtahay? Maxay ka haysatay masaladii hore? Hal. Hal saddex lagu dhuftay meeqa waay? Waa saddex. Laba jeer bay wax qaadanaysaa, saddexdii baad qoran. Waayib, masaladii labaadna maxay ka haysatay? Waa wifqa nasiibka. Marka waa midkan ku leeyahay wifqa nasiibihi inta waafaqad, wifqa nasiibihi inta waafaq. Hal buu ahaa, hal baad hal ugu dhufan, meeqa waay? Waa hal. Hal iyo saddex laysku daray meeqay noqon? Afar. Afar bay qaadatay jadda jad. Ukhta shaqiiqa mar bay ahayd, waa waqt in ikhtalafa, moogta? Marka ikhtalafa irthuhumtu kuu sheegahay waa saddex saddex lagu dhuftay meeqa waay? Sagaal. Cabdullah, Sheekh Cabdullahi Rashiid, ma dhegeysanaysaa mise way kaa fakatay? Hal hal loogu dhuftana meeqa waay? Hal. Marka maxay leedahay? 10 bay leedahay. Waayo, tan way dhimatay iyadoo waxba male, laakiin tanaa nool, labay haysatay, laba saddex ugu dhufa lix. Tan iyadu way dhimatay, waxba ma laha. Ayib, ukhta laab, ukhta laab, hal hal, laba labay haystaan, tiiba hal hal ugu dhufo, laba laba, 36. Marka saas ku dhamaatay.
Marka markay tawaafuqdo, xageed ka fiirisay horta? Jaamacada seed ku samaysay? Jaamacada 36 seed ku samaysay? Waxaa isu fiirisay meydkan labaad wixii uu ka qaatay masaladii hore 12-ka ahayd oo laba ahaa iyo masaladiisi oo lix ahayd baa isu fiirisay. Way tawaafuq bay noqdeen binis. Nisfulmas'alaad soo qaadatay, masalada horead kusoo dhufsatay, jaamacad baa saa kugu soo baxday. Seed ku qaybsatay? Waxaad ku qaybsatay dadka masalada hore wax ka qaatay wixii lagu soo dhuftay ugu dhufo waxay ka haystaan. Masalada hore 12 ninkii u haysta, waxa 12 ku dul qoran ugu dhufo. Waa fahanteen soo maa? Masaladan dambena iyadana waxa ku dul qoran oo wifqigii labadan ah, wifqigii labadan oo hal aha oo lixda dul saaran, iyadana ugu dhufo. Ruuxii labada meelood wax ka soo qaatay isugu daro, hortiisa oo amaamahu taxta aljaamica ku qor.
Ustaad.
Nacam.
12 waxbaad kor saartay. Meel baadna ka soo qaybsay. Xagee way meesha?
Meesha sax way su-aasha. Waxaan isu fiirinay labiyo lix, waxaana waxa ka dhexeeya tawaafuq binisf. Marka wifq lmas'ala oo nis aan qaadano saddexa markaas meeshaas ka keena. Tanna wifqigeedii oo hal ahaa, ila niskeeda waa hale, yaan lix kor saaran iyadana. Mithaalu tabaayun noo keen haddana. Marka aan iska soconna mithaalu tabaayun. Haye, su-aal kale yaa qaba? Hal mithaal baan wadana, waa hal mithaala, waa mid aan lahaa. Waxay dhahan awliyada xataa ma fahanto, laakiin insha Allah waa la fahmay. Kii fahmay, kii aan fahmin ha ugu celiyo. Kii fahmay, kii aan fahmin ha ugu celiyo insha Allah. Qaar baa ragga madrasooyin soo maray, xisaabaadka garanaya, maarata kutubtana waa xalinaysaaba, maogtahay? Haddaa hadda fahamtaan waad fahmaysa insha Allah. Mithaal tabaayun baan rabaa.
مات عن زوجة.
Ha, zawja.
وثلاثة بنين.
Iyo
وبنت.
Zawjatun, zawja miyaa tiri? Aha, ibn.
وثلاثة
Ibn, ibn, haya, bint, aha, bas soo ma sug hadda sug. Marka horta kuwan masale u samee. Marka hore meydka ugu koobaad masale u samee. Ninkii dhintay ee caruurtiisii xaaskiisi ka tegay masaladiisa samee. Masaladiis meeqa waaye? Zawjada maxay leedahay? Thumun, soo maa? Aslu masala waa sideed, thumunkeedu waa hal, toddobaa soo hadhay. Toddobadii baa ka dhaxaysa ilmihiisa, uma qaybsamayso, moogtahay? Marka meeqa waay cadad ruuskood? Meeqa waay? Ma toddoba mise afar? Ragga qaar baa afar. Haye.
Hadda waa afar, laakiin toddoba tegi doona.
Toddoba tegi doonaa. Lidakari mithlu meeshii ku lahaa waaye, lidakari mithlu xaddi lunhayeyn. Marka toddoba ayay cadad ruuskooda noqday. Toddoba ina haystaan, toddoba iyo toddoba way isu qaybsameen. Markaa anaa khaldame, maba fiirinin, way isu qaybsameen. Kolka kiiba wuxuu leeyahay hal ya wiilasha laba labay leeyihiin, gabadhana hal bay leedahay. Way isu qaybsameen, sax, way isu qaybsameen. Markay isu qaybsameen, yaa dhintay?
Waxaa dhimatay bintadii.
Bintadii baa tagtay. Oo wiilasha mid maxaa uga dilay? Kuwaasa ka badnaaya. Ayib, maxay ka tagtay?
عن أم وثلاث إخوة.
Can ummin.
والباقون من هؤلاء.
Ummada waa midan. Zawje markii hore maxay ahayd? Zawjahed, moogtahay? Hadda ummay noqotay. Kuwana waa shaqiiq. Haddaa rabto shiin iskaga qoro oo waqtigaa naga dhammaanayee. Shaqiiq iyadu way dhimatay, moogtahay? Wax kale mee ka tagtay? Ayib, iska tir marka haddayna wax kale ka tagin. Ummadii hadda maxay yeelatay marka? Sudus bay yeelatay, sax. Kuwana waxay yeesheen waa casaba. Masala min sita sudusuha waaxid lilummi wa baqiya lihaulaai meeqa? Shan. Ayagana maxay noqdeen? Waa saddex. Hadda maxay u baahanaysaa? Tasxiix. Saddex iyo shan maxaa ka dhexeeya? Tabaayunka waa kaan idin sheegaya. Maxaa la qaadan? Cadad ru'uuska meeqa ah? Saddex. Saddex ayaa maaragtay. Markaa waxaan dul saaraynaa lixdii baan saddex dul saaraynaa. Lix saddex lagu dhuftay meeqa markaa? 18. 18 marka waa jaamicatu tasxiixi ah. Weli maynaan gaarin jaamicatu maaragtay munaasakhaat. 18 bay ka asaxday masaladii. Marka ummadda waxay leedahay hal lagu dhuftay saddex, saddex.
Kuwana maxay leeyihiin? 15. Kiiba shan buu leeyahay, kiiba shan buu leeyahay. Tan iyadu waa tii dhimatay. Ayib, hadda waxaan rabnaa jaamicadii. Marka mas'ala meydkii labaad masaladiisu waa 18. Meydkii koobaad ee zawjka ahana masaladiisu waa sideed. Sideed iyo 18 marka ayay kala taageen, laakiin waxa isu fiirinaysa waxaa weyaan meydkii labaad muxuu ahaa magaciisa? Binto soo ma ahayn? Maxay haysatay? Hal iyo 18 baa isu fiirin. Meeshaa isu fiirinaysa waa meeshaas, sahmuha min aluulaa wa mas'alatuha baa isu fiirin. Mar walbana meeshaas isu fiirin markaad munaasakha joogto, can dariiqi atabaayun watawaafuq walinqisaam. Inqisaamku midii u horreysay fadaaka uu soo yiri bay ahayd, iyadoo dhib yiri taas. Ayib, marka hal iyo 18 maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Markay tabaayunaan waxaad soo qaadan masaladii oo dhan baad soo qaadan, masaladii kalaad kor saaran, masaladii kale kor saaran, ila wifqa hadda ma jireen, tii hore wifqi ahayd. Markaasaan 18 sideed ku dhufanayna, maxay noqotay? 244 iyo mise 144? Meeqan ya? 144 iyo ku noqotay 144. 144 sead u qaybsatay? Waxaad u qaybini haddana maarata ruuxii masaladaa hore wax ka qaatay. Horta hore somayna tabaayunin. Maxaan idhi? Hal iyo 18 tabaayun kama dhexeeyo. 18-ka waan qaadnay, xaggeen saaray? Halkii xaggan joogay hoosena soo qaade, waxaad kor saarataa 18-ka meesha laga guuray. Kan kor saara, halkiina xag kor saara isagana.
Oo halkii bintada.
Ha, sidii wifqigii baan isu dabamarinaynay, kanna isu dabamari oo maaragtay tabaayunka ahaa waa sahmigeedi min aluula. Marka sahmu haada uu kulahaa waa lagu dhufan uu kulahaa waay. Ayib, marka ruuxii sideed wax ka qaatay 18 ugu soo dhufo. Zawjadan maalan mar bay zawjo ahayd, hal bay haysatay, 18 haddaan ku dhufano meeqa waay? Marna unbay isu bedeshay, saddex bay haysataa, haddaan hal ku dhufano meeqa waay? Marka waxaan leenahay 18 loogu daray saddex, afar iyo laba, maxay la eg tahay? 21. 21 bay leedahay. Ayib, ibniga koobaad labuu haystay, laba 18 lagu dhuftay meeqa waay? 36, sax. 36 loogu daray shan, hal lagu dhuftay dheh. Shan hal lagu dhuftay waa meeqa waay? 43 dhesho maya, meesha waa 36 miya? Sax waay, 41. Kana 41 iska dheh isagana, kana 41 iska dheh. Ayib, waa isku dhamaatay. Saddex meelood min 40 waa 120, mogta kow kowga ku dartaana ku dar. Tabaayunkiina marka waa kaas. Hadda yaa su-aal qaba marka intaan ku joojin? Maskaxda baa idin daasha ilaa kitaabka hore markii laysku daro.
Xisaabtaad sheegaysa yay u baahan tahay secondary in la wada.
Midda dadkan oo iskuulka soo maray usuul masaa'il markaad samaynaysaan, iyada waxaa kalood ku samayn kartaan iyadoo laisu fiirinin. Mathalan dadka iskuulleyda ah xisaabaadka ay yaqaanaan waxaa kamid ah mathalan sita iyo saddex baad rabtaa inaad asalkooda ogaato, sita iyo saddex mathalan. Macnaha maxaa la dhihi jiray xisaabta? Maxaa la dhahaa? Ya LCA. Ayib, marka waxaad raadin tiro labadooda u qaybsanta. Saddex baa labadooda hadda u wada qaybsanta. Haddaad laba ka bilowdo mogta isma qaybsanaysa, saddex u wada qaybsanta. Saddex loo qayb meeqa waay? Hal. Saddex lix loo qaybiyayna ya waa laba dheh. Ayib, marka hadda tiro kale u qaybsanta ma haysidee, tan iyadu wayba dhammaatay. Taas laba raadi. Marka iyadana laba laba loo qaybo meeqa? Hal. Marka waxaad dhihi laba lagu dhuftay saddex maxay lamid tahay? Lix. Waa aliktifaa bilakbar ti un bay ku imaan, aliktifaa bilakbar. Lix iyo sideed waa saas oo kale. Haddaad sideed iyo lix qorato, iyadana waxaad raadin tiro maaragta yaad raadin. Marka hore laba u qaybsantay labadooda, laba loo qaybiy waa saddex, laba loo qaybay waa afar. Meeshaasi ku istaagi. Marka tanna saddex u qaybi, hal. Tanna afar u qaybi, hal. Marka waxaad dhihi afar lagu dhuftay saddex lagu dhuftay laba waxay lamid tahay 24. Maana xisaabtaana sidaa iskuullada iyagu ku keeni karaan ta'siil mas'ala markaad raadinayso tii hore.
Saddexda waxaa qoran
Ya tirade ya meesha miya? Tan miya, sheekh? Midaan qoray miya? Kan dhexe soo ma? Waa laba, saddex, afar, laba, saddex, afar. Saddex ta koraa laba ah bas soo ma?